Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Somaliland ciidankeeda oo awood kula wareegay saldhiggii ama fariisinkii ciidanka SSC Khaatumo ay ku lahaayeen duleedka Ceerigaabo. Dagaal culus oo halkaasi ka dhacay, hub culus oo laisku adeegsaday, iyo Somaliland oo soo bandhigtay gaadiid dagaal iyo hub ay ka furteen ciidamada SSC Khaatumo. Macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa ciidan ee hadda socda iyo tallaabooyinka military ay qaadeen ciidamada Somaliland ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa, iyadoo ciidankii Imaaraadka ay ka qayb qaateen howlgalkan ama weerarkan lagu qaaday fariisinkii SSC Khaatumo ee ku yaalay duleedka Ceerigaabo. Balse inta aanan faahfaahinta gudagelin iyo wararka guud ee Soomaaliyaba, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalkan inaad share gareyso, like saarto, fikirkaaga qeybta hoose aad inoogu reebto, sidoo kale inaad rukumato barteenan Rays TV si aad uga hesho wararka, barnaamij wareedyada iyo macluumaadka halkan aynu soo gelino. Sidoo kale waxaan kaa dalbanaynaa inaad furato gambaleelka digniinta si macluumaadka halkan aynu soo gelino ay ku soo gaaraan. Waa hagaag, aynu ku horeyno. Ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan kuwa Somaliland ayaa gaaray goobaha dagaalka ee isku hor fadhiyaan dhinacyadani, waxaana ciidankani ay u qaadeen tallaabooyinkani deg dega ah dhowr arrimood oo soo kordhay kadib markii ciidamadu ay tijaabooyin culus oo ay sameeyeen ay ku tijaabiyeen hub culus oo dhowaan ay la wareegeen. Somaliland ayaa awood ciidan xilligan kula wareegtay fariisin mid ka mid a goobihii ugu muhiimsanaa ee SSC Khaatumo ay ku lahaayeen goobaha dagaalka, gaar ahaan fariisinkan oo SSC Khaatumo lagala wareegay ama waqooyi bari waxa uu ku yaalay duleedka Ceerigaabo, halkaa oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo Somaliland ay ku doonayeen inay gudaha ugu galaan magaalooyinka qaarkood iyo goobaha dagaalka ama fariisimaha meelaha u ah ciidamada SSC Khaatumo. Dhaqdhaqaaqa ciidan ee hubeysan ee soo tarayay dhowrkii saacay ugu dambeeyay waxay ahaayeen kuwo aada markaasi u xooganaa oo Somaliland dhankeedu ay u qaadayeen tallaabooyin military oo deg dega sidii ay u gaari lahaayeen goobaha dagaalka iyo meelaha ay u arkaan natiijooyinkoodu inay ku xiran yihiin. Goobaha qaar ee dhaqdhaqaaqyadu ay gaareen waxaa ka mid ah meelaha hadda lasoo warinayo in dhaqdhaqaaqa ciidan ee hubeysan ee sidoo kale socday muddooyinka ugu dambeeyaba inay gaareen, waxaana goobahaasi ee ugu waaweynaa fariisinkii ciidamada SSC Khaatumo ay ku lahaayeen duleedka Ceerigaabo oo kuwa Somaliland ay la wareegeen. In la wareegista fariisinka ciidanka Somaliland waxay xilligani ka dhigan tahay mid kale oo bixinaysa raad kale oo cusub iyo dhaqaaq kale oo ciidan oo ay sameynayaan ciidanka Somaliland ka amar qaadanaya, waxaana Ciro uu ku dhiirada markani inuu qaado weerar toosa iyo dagaal culus kadib markii saacadihii lasoo dhaafay uu wajahayay eedo culus oo ay u jeedinayeen qaar ka mid a xubnaha xukuumaddiisa mucaaradka ku ah ee bannaan joogga ah, uuna ka mid yahay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo sidoo kale dagaalkani dhowr jeer ugu baaqay dhinaca Somaliland inay u qaadaan tallaabooyin military oo deg dega dhinacyada iyo meelaha qaar ee laisku hayo. Wararka qaarkood ee hadda soo baxaya waxay muujinayaan in Somalilantu xilligan ay qaadeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee hubeysan oo ay ku doonayaan inay gudaha ugu galaan meelaha dagaalka qaarkood. Fariisimaha la weeraray waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee SSC Khaatumo ay ku lahaayeen duleedka Ceerigaabo. In fariisin ay ciidamo ku sugan yihiin oo SSC Khaatumo ciidamada Somaliland duulaan ku qaadaan la wareegaan ma sahlana, waxaana taasi si adag ay markaasi Somaliland dhankeeda ugu dhaqaaqeen furmaha iyo goobaha hore ee dagaalka, iyaga oo wada dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. 3dii ilaa 4tii maalin ugu dambeysana Somaliland dhankeedu waxa ay soo bandhigayeen hub culus, tijaabooyin waaweyn iyo saad ciidan oo gaarayay meelaha qaarkood. Dhaqdhaqaaqyada qaar waxay muujinayaan inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee xilligani la qaado, waxaana Somaliland hadda ay u dhaqaaqeen sidii ay u xakameyn lahaayeen hubka, saadka ciidan iyo dhaqdhaqaaqa ka socda deegaanadooda qaarkood oo ay ku doonayaan inay kaga hortagaan qorshaha dhinaca Somalilandna. Waxa ay yihiin hadda kuwa isa soo taraya oo marba marka ka dambeysa ay markaasi dhaqdhaqaaqyadu gaareen. Tijaabadii ugu dambeysay ee la marsiiyo hubkan iyo saadkan ciidan ee gudbay iyo goobaha dagaalka ee markaasi ciidamadu ay ka sameeyeen dhaqdhaqaaqa ciidan waa kuwo muddooyinkii ugu dambeeyey la filayay inay dhici karaan, waana qorshayaal si adag ay dhinaca Ciro markaasi uu ugu dhiiraday inuu u qaado tallaabooyinka military ee sida deg dega ah uu ugu tijaabiyey In ay arrimahan dagaalka la xiriira ay markaasi ugu gudagalaan, iyada oo la arkayay qaar ka mid ah gaadiidkii dagaalka SSC Khaatumo oo u gacan galay dhinaca Somaliland. Xubno ka mid ah maxaabiista horle ayayna gacanta ku dhigeen ciidamada Somaliland, oo ay markaasi dhaqdhaqaaqa ciidan ay wadaan ay kaliftay ama sababtay in si deg deg ah ay goobaha dagaalka qaarkood ku gaaraan, goobaha qaarna markaasi ay gacanta Somaliland galaan, iyada oo weliba fariisimo waaweyn oo muhiim ahaa gacanta looga dhigay lana la wareegay. Goobaha markaasi fariisimahan u ahaa ciidanka Somaliland waxaa ka mid ahaa dhowr meelood oo kala duwan oo la sheegay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyaba in ay ciidamadu qorsheynayeen inay weeraraan ama ay fariisimaha si gaaraan. Waxaa si gaara uga mid ahaa goobaha loo qorsheynayay in weeraradan lagu qaado saldhigga ugu weynaa ama fariisinka ugu weynaa SSC Khaatumo ee duleedka Ceerigaabo, oo ah midka hadda ciidamadu ay la wareegeen, dhaqdhaqaaqyo hubeysanna weli ay ka socdaan oo lagu doonayo in tallaabooyinkani ay gaaraan. Sidoo kalena ay socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ciidamada Somaliland dhankoodu ay wadaan. Sidoo kalena waxaa socda dhinacyo kale oo tallaabooyin ciidan oo xoogan wada, sidoo ay hadda soo xiganayaan qaar ka mid a saraakiisha ciidanka Somaliland, markaasi muujinaya in ay gacanta ku dhigeen ciidamo badan oo SSC Khaatumo garabkeeda ahaa, kuwa oo saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidan ee saameynayay xilligani ay ahaayeen kuwo isi soo tarayay. Waxaa wararka qaarkood ee hadda soo baxayaba ay muujinayaan in ciidanka Somaliland tallaabo culus oo dagaal oo deg dega ay qaadeen, taana ay kaliftay ama keentay in xilligani si adag oo ama culusba ay uga jawaabaan fariimaha ka imaanaya ciidamada. Waxaana ay u muuqataa xilligani in dhaqdhaqaaqani uu yahay kii ugu weynaa ee lagu doonayo in sidoo kale tallaabooyin ciidan oo deg deg ah ay u qaadaan dhinaca Somaliland ciidamada SSC Khaatumo, oo hadda ay doonayaanba in ay ugu gudagalaan dhaqdhaqaaqii military ee ugu weynaana. Xilligani waxay ka socdaan qaar ka mid a goobaha ee dagaalka ay isku horfadhiyaan dhinacyadani, iyada oo weliba dagaal laisku adeegsaday hubka culus iyo sidoo kale hubka noocyadooda fudud ka dhacay goobo ay muddooyinkii ugu dambeeyey shaqaaqooyinku ka taagnaayeen. Si gaarna goobahaasi waxay ahaayeen meelaha lasoo warinayay in ay markaasi tallaabooyinkani u dhaqaaqi karaan dhinaca SSC Khaatumo. Waxaa markaasi hadda socda waanwaan iyo dhexdhexaadin la doonayay in goobo kale oo dagaalku uu gaari karo ama ku fidi karo markaasi laga sii hortago, balse iyada oo ay socdaan dhaqdhaqaaqyadaasi haddana waxaa soo baxaya warar sheegaya in Somaliland aysan marnaba aqbali doonin inay sii joojiyaan dagaalkan ama ay hakadgeliyaan, iyada oo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee hubeysnaa ay xilligani ka hortegayaan tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee xilligan ka socda meelaha qaarkood. Waxaana hadda ay u muuqdaan kuwo ee tallaabooyinka dagaalka iyo dhaqdhaqaaqa ciidankaba sii xoojinaya xubnaha sida weyn uga aragtida duwan ee diidan xilligan dhinaca iyo SSC Khaatumo, oo si weyn markaasi ay isku hayaan labada dhinac. Waxay u muuqataa sidoo kale hadda dhaqdhaqaaqa military ee ka socda meelaha qaarkood inay yihiin kuwii ugu xooganaa uguna waaweynaa, ayna sare usii qaadayaan xaaladda jirta, waana mid ka mid ah ee dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee ciidamadu ay qaadayaan. Somaliland waxaa dhowrkii maalin ugu dambeeyey ay wadeen tallaabooyin ciidan oo ay markaasi ay qaadayeen, dhaqdhaqaaqyada qaarna ay markaasi muujinayeen inay yihiin kuwii ugu waaweynaa. Waxaana hadda meelaha laysku hayo ee tallaabooyinka military ay gaareen ka mid ah goobihii dagaalka ee muddooyinkii ugu dambeeyey ama waqtiyadii lasoo dhaafayba ay markaasi ciidamadu gaareen. Waana mid ka mid ah saraakiisha ayaana la soo xigtay in uu bilowday star warkii ama dagaalkii ugu cuslaa ee ugu dambeeyey ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Khaatumo, oo markaasi ka bilowday goobaha qaarkood, iyada oo xubno ciidanka ka mid ah oo dagaalka si adag markaas uga qeyb qaadanaya la arkayay. Qaar ka mid ah gaandhariyada ee markaasi qoryaha culus adeegsanaya ama dhashiikayaasha adeegsanaya ayaa la arkay iyaga oo sidoo kale sare usii qaaday dagaalka culus oo ay ku jiraan iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee saacadihii ugu dambeeyey issoo tarayay. Dhowr tallaabo oo hubeysan oo ay qaadeen ciidamada Ayaana muujinaya hadda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada maamulka SSC Khaatumo sidoo kale ay qaadeen. Qorshayaal dagaal ayaana waxa ay hadda yihiin kuwii ugu waaweynaa ee dhinaca ciidamada ee hubeysan ee SSC ama maamulka Waqooyi Bari ay u qaadeen, halka dhinaca kale ciidamada Somaliland ay sameeyeen tijaabooyinkii ugu dambeeyey ee dagaal iyo awood ciidan soo bandhigidooda. Waana dhaqdhaqaaqa mid ka mid ah tallaabooyinka hadda socda, waxaana ay sidoo kale dhinacyada qaarkood muujinayaan xilligan inay yihiin kuwo awoodooda ciidan soo bandhigaya. Qorshe dagaal oo ay Somaliland dejiday ayaana weli laga dareemayaa inay ka socdaan meelaha qaarkood. Dhaqdhaqaaqyo hubeysan ayaana laga dareemayaa, iyada oo ay ku faafeen goobo kale oo hor leh, waxaana sidoo kale ay dhaqdhaqaaqyadu ay gaareen meelihii ugu darnaa uguna cuslaa oo ay hadda kusii fidayaan. Waxaa ilaa iyo maanta ama saaka xilligii horeba la hadalhayay goobaha dagaalku ay gaari karaan, waxyaabaha ka dhalan kara mar kale dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee xilligani ka socda meelaha qaarkood, tijaabooyinka iyo ciidamada markaasi sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayaan ayaana ka dhigan xilligan kuwo sare usii qaaday dhaqdhaqaaqyada hubeysan iyo mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu cuslaa ee ciidanka Somaliland ay ku dhiiradaan in ay qaadaan, waana in xilligani ay socdaan tallaabooyin deg deg ah oo ay durba kaga falceliyeen ciidamada Somaliland dhaqdhaqaaqii hubeysnaa iyo ciidankii SSC Khaatumo ee doonayay in ay weeraraan saldhigyada ciidamada Somaliland oo ay ku leeyihiin qeybo ka mid ah goobaha laysku horfadhiyo ama shaqaaqooyinka ay ka taagnaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey oo dhaqdhaqaaqyo ciidan aada markaasi looga dareemayay.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Wararku waxay intaasi ku darayaan in ay Somaliland qaaday qorshihii ugu weynaa iyo tallaabadii ugu cuslayd ee maxaabiistani markaasi ay ku helayaan, kadib markii dhaqdhaqaaqyo muddooyinkii ugu dambeeyey socday iyo qorshayaal sirdoonka Somaliland ay diyaarinayeenba ugu dambeyn ay markaa kasoo hormarayaan hadda wararka sheegaya in Faysal Bootaan xabsiga laga sii daynayo. Firdhiye ayaa cadaadis xoogan kala kulmay xukuumadda Muqdisho, isaga oo si gaar ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barraba ay ku cadaadiyeen in la dedejiyo kulamada markaasi arrintan laga yeelanayo iyo go-aanka kama dambeysta ee laga gaarayo sidii xabsiga looga sii dayn lahaa goobtani uu ku xiran yahay Faysal Cabdi Bootaanna, markaasi ay ciidamadu ay ugu wareejin lahaayeen in markaasi xabsiga laga sii daayo, weliba isaga oo si toosa loogu wareejinayo reerka uu ka dhashay oo muddooyinkii ugu dambeeyey welwel badan ka qabay xaaladiisa sida ay noqon karto iyo marxaladda uu ku sugan yahayba. Balse hadda waxaa soo taraya wararka sheegaya in dhaqdhaqaaqyadani ay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee ugu cuslaa ee muddooyinkanba soo ifbaxay. Somaliland hadda waxa ay mar kale helayaan libin kale oo siyaasadeed oo soo kordhaysa haddii Faysal Bootaan oo hadda si gaar ah u wajahayay culeysaad kala duwan oo muddooyinkii lasoo dhaafay xabsiga ku xirnaa laga sii daayo, iyada oo ay socdaan tallaabooyin culus iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Haddana waxaa wararku ay sheegayaan in kulamo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood oo u dhexeeyey Firdhiye iyo sidoo kale xubnaha kale ee sida weyn markaasi ay isku hayeen odayaasha dhaqanka oo muddooyinkii lasoo dhaafay diidanaa in ninkan xabsiga laga sii daayo, ugu dambeyn ay kusoo gabagabeeyeen in markaasi xabsiga ay kasii daayaan oo ay si gaar ah markaa ay u qaadaan tallaabooyin culus oo deg deg ah. Waxaana socda dhaqdhaqaaqyo aada u culus oo tallaabooyinkii ugu dambeeyey markaasi ay dhaliyeen marxaladahani kala duwan, iyada oo ay weliba issoo tarayaan wararka markaasi hadda soo ifbaxaya iyo tallaabooyinka la xiriira go-aanada kama dambeysta ah ee laga gaarayo kiiskan taagan, iyada oo weliba Beesha ee uu ka dhashay Faysal Bootaan muddooyinkii lasoo dhaafay cadaadis ay saarayeen xukuumadda Somaliland, waxaana ay ku cadaadiyeen in go-aanka madambeysa laga gaaro sida ninkan xabsiga looga sii deyn lahaa iyo sidoo kale la falgelidda xaaladda culus ee uu wajahaya hadda. Dhaqdhaqaaqyadii socday maalmihii lasoo dhaafay ayaa ahaayeen kuwo aada markaasi u xoogan, waxaana hadda ay kusoo biyo shubanaysaa arrintu in markaasi dhaqdhaqaaqan socda iyo tallaabooyinkan sida gaarka ah loo qaadayaba ay yihiin kuwo markaa Somaliland hadda faa'iido xoogan ay ku qabi karaan marka la eego sida ay wax u socdaan iyo qorshaha degdega ah ee laga gaarayo kiiskan xalka ugu dambeeya markaasi la xiriira. Faysal Botan wuxuu ka mid yahay rag ay aada markaasi Firdhiye iyo sidoo kale xubnaha kale ee aadka u taageersanba ay markaasi gacanta ku hayeen muddooyinkii lasoo dhaafay, ayna wajahayeen cadaadis xoogan. Haddana ugu dambeyn ay markaasi u muuqato in xaalku uu kasii dari karo oo dhaqdhaqaaqan haddii uu halkeeda sii taagnaa lahaa uu noqon lahaa xaalkeedu mid aada markaasi u cuslaada. Hadda waxaa soo baxaya warar sheegaya in ay Somaliland ay helayso mid ka mid a geesiyaashii ama halyeeyadii ama maskaxdii ka dambeysay dagaalkii Laascaanood, ciidamadana guulaha ay ka keeneen. Markii dambese ay markaasi markii gacanta lagu dhigay isaga oo Gooja Cadda lagu qabtay, ugu dambeyn ay ku biyo shubatay xaalku inay gaareen meel halisa oo khatarteeda markaasi xambaarsanayd, iyada oo weliba ay socdaan qorshayaal kala gedisan. Haddana waxa ay soo taraya wararka ka imaanaya goobahani qaarkood oo dhaqdhaqaaqyadani ay ka socdaan. Waxaa hadda Firdhiye uu markaasi aada u cadaadinayay maalmihii lasoo dhaafo odayaasha dhaqanka oo kulamo uula lahaa waxgaradka, ayaana ugu dambeyn go-aanka ugu dambeeya oo laga gaara kiiskan ay kusoo biyoshubeen ama ay ku gebagabeeyeenba in xalka loo arkayo ee ugu dambeeya ay tahay in ninkani xabsiga laga sii daayo oo ay markaasi ay ka dejiyaan magaalada Hargeysa, halkaasi oo la geenayo. Laascaanood ayaana waxaa ka socday kulamo gooni gooniya oo arrintan looga arrinsanayo, waxaana hadda durbaba soo dhoweynta Faysal Botan Hargeysa ay tahay diyaar garowgii ugu dambeeyey mid ay ku jiraan dadka aada u taageersanaa ee muddooyinkii lasoo dhaafay rajada badan ka qabay in xabsiga laga sii dayn karo. Sidoo kale waxa ay hadeertaan markaasi tahay tallaabadani tii ugu weyneyd ee dhaqdhaqaaq ee culus ee markaasi la wajaho. Firdhiye ayaana waxa uu hadda u muuqdaa mid dardar gelinaya qorshaha kama dambeysta ah ee Faysal Botan xabsiga loogaga sii daynayo, iyadoo oo weliba la diyaariyey go-aankii ugu dambeeyana ay gaareen xubnihii ay ugu sarreeyeen ama ay ugu waaweynayeenba kuwa hadda ka socday dhinaca iyo xubnaha sida weyn u taageersanaa maamulkan, oo ay qorshihii ugu dambeeyey ku tilmaameen inuu yahay kan ugu xoogan ee sidoo kale hadda ee loo qaadayo tallaabadan deg dega ah ee dardargelinta markaasi u muuqato. Somaliland waxaa dhankeedu ay guul weyn u tahay in maxaabiis kale oo hor leh oo muddo ka xiran ee loo soo daayo, iyaga oo aan weliba wax badani ku bixinin qorshahani. Waxaana ay sidoo kale hadda yihiin tallaabooyinkani kuwa qaadayo oo aada u xoojiyey qorshayaasha deg dega ah ee falcelinta abuuray ama dhaliyey ee sida gaarka ah markaasi u socday muddooyinkii lasoo dhaafay. Somaliland ayaana maxaabiista dhankooda qaar oo ay gacanta ku hayeen xabsiyada kasii daayay, waxaana ragga xabsiyada laga daayay ee ka mid ahaa Xasan Ciraaqi oo ahaa mid ka mid a xubnihii ugu muhiimsanaa ee Somaliland ay gacanta ku dhigeen muddooyinkii ugu dambeeyey, balse ugu dambeyn ay sii daayeen oo ay xabsiga kasii daayeen. Hadda waxaana socda dhaqdhaqaaqyo sidoo kale ay doonayaan in ay qaadaan. Tallaabooyinka ay ciidamadu qaadayaan ayaana sidoo kale ah kuwii ugu waaweynaa ee dhowaanahan la qaado ama la qorsheeyo. Somaliland awood ayay doonaysa inay kusii daystaan Faysal Botan oo ay xabsiyada markaasi ciidankooda tallaabooyin ugu qaadaan, Laascaanoodna ay ku jiheeyaan, balse waxa ay markaa ay qaadeen tallaabo kale oo taa ka bedelan, waana midda keentay in si deg dega ninkan xabsiga la sheegay in looga sii daynayo.